إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Raalli ahaada. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa kitaabkeennii maa jaa fi shamaa'il muxamadiya sala allahu caleyh wasalam, kitaabkeennii ka warramayay sifaadka nabigeena Muxameda sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Xalay waxoogaa waan yar maaragtay, waan yar cawday. Marka Cumdatul Axkaamka oo goor hore aan akhriyo baan ardaydii, maxaan ku dhahdaa, dhiganaysay usoo sheegay inaan xalay soo geli karaynin. Iclaan yar baan soo dhigay website-ka. Marka waxaan manaya isagina inuu fail garoobay. Meel baan arkaya isagoo le failed, ma garanayo wax ku dhacay iyo inuu soo galay, ma garanayo. Aragteen inaan xalay soo geli karaynin. Marka raalli ka ahaada haddii qofkii arkay waa nasiibkii, kii kalena waa ka raali gelinaya. Walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Waxaan kusoo jiray baabu, waxaan caawa ka bilaabaynaa baabu maa jaaa fi tacaduri rasuuli illaahi sala allah alay slam, wixii ku yimi udgoonkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu ahaa rasuul udgoon. Ilaahay yacnihii abuur ahaan wuu udgooniyey sala allah alay slam, akhlaaq ahaan iyo nadaafad ahaanna nebigu waa udgoonaa sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Isagoo udgoon nebigu oo Ilaahay maaratay udgoon u abuuray, udgoonka jeclaa dumarka iyo udgoonka jeclaa, wa maca daalika haddana maadaama uu bashar ahaa sala allahu calayhi wasalam, sida yacnihii Ilaahay addoomaha basharka ah uu ugu addoonsaday inay asbaabta qaataan, oo haddii wax lagu dhufto dhiig ka yimaado, oo hadday musqusha galaan xaajooyinka basharku ay leeyihiin ayuu lahaa nebigu sala allah alay slam. Dumarkuu jimaaci jiray, musqushuu geli jiray, waa kaaji jiray nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Nadaafadda kaadida iyo wax laala maaratay isagaan ka barannay, sida janaabada laysaga rafciya isagaan ka barannay. Isagaa baray dumarku raggu aanay qabin, sida xaydka iyo nifaaska iyo sida laysaga daahirinayo. Shareecadiisa Qur-aanka iyo sunnada nebigaa ku timi sala allahu caleyhi wasalam. Nebiga ilkihiisaa la jejebiyey. Macnaha dhib kasta maaratay bashar buu ku ahaa, isagoo Ilaahay doortay, kii Ilaahay ugu jeclaa yahay, rasuul yahay, nebi yahay, inta Ilaahay u dhow qofka ugu dhow isagoo ahaa sala allahu caleyhi wala alihi wasaxbi wasalam. Sidaa daraaddeed waxyaabaha asbaabta basharku qaato oo dhan inuu qaato ayaa Ilaahay ku addoonsaday si uu inoogu noqdo tusaale. Lidaalika Ilaahay Nebi Maxamed ma soo diray isagoo malaga, wuxuu soo diray isagoo bashara, isagoo maaratay malaa'igta ka fadli badan oo basharka ka fadli badan oo ambiyada ka fadli badan. Wa maca daalika Ilaahay inuu bashar ka dhigay maaratay kama dhigayso nusqaan. Waa ujeedadu Ilaahayba maaratay uu abuuray, waa ujeedadu inoogu soo diray. Sidaa daraaddeed wax kasta oo basharku u baahan yahay buu u baahnaa sala allahu caleyh wasalam. Waa sababta inuu tusaale maaratay uu inoogu yahay. Lidaalika mararka qaarkood ayaa markuu maaratay bacad joogo ama kuleyl joogo, basharku wuxuu baahan yahay buu baahnaa, inuu qubaystaa buu baahnaa, waa qubaysan jiray, uska guuska suulin jiray, waa cadayan jiray nebigu sala allah alay slam, dhar qurux badan buu xidhan jiray, waa ciidi jiray, haddaba waa cuni jiray, waa siin jiray, waa qaadan jiray hadiyadda nebigu sala allahu aley wasalam. Marka waa in saas la ogaada. Baabu jaa wixii ku yimi fii tacaduri rasuulillahi sal slam, isudgoonintii rasuulku isgoonin jiray sala allahu aleyh wasalam, ilaa nebigu uu yidhi xadiis uu inoo iman qaar la mid ihi: xubiba ilaya min addunya, wa fii riwaaya xubibtu ilaya min, waxaa layga jeclaysiiyey adduunyada gebigeedaba ama adduunyadiinan annisaau watiib. Riwaayad kale nisa annisaau, waxaa lay jeclaysiiyey dumarka. Nebigu dumarkuu jeclaa sala allah alay slam. 9 dumaruu nebigu guursaday sala allah alay slam oo isugu timi.
Khadiijina yani maarata waa ka horreysay sala allahu calayhi wasalam. Addoomana nebigu waa lahaa sala allahu alayh wasalam, dumar ah oo jimaacoodu maarata uu banaanaa sala allahu alay wasalam. Marka xubibtu ilaya min addunya maxay? Annisaau baa lay jeclaysiiyey buu nebigu uri sal sl, dumarka iyo wadiib, udgoonka. Lidaalika had iyo jeer wadaadadu way naaga jecel yihin. Maxaa wadaadadu inay naaga jeclaan keensada keenay? Lianna diintan ayaa qofkii qaataaba, ila waa sunnadii nebiga inuu dumarka jeclaadaa, diintaaba keensanaysa. Lianna qofka raxmadda leh ee ninkaa Ilaahay subxaana wa tacala dumarku jeclaysiiyey, leanna nebigiisii baa Ilaahay dumarka jeclaysiiyey sala allahu aleyh wasalam. Lidaalika dadka saalixiinta ee ahlu khayrka, ahlu cibaadada ahi, mar walba inay ka baqdaan ama ay ka fogaadaan waa dumarka. Lidaalika inaad dumarka marka si xalaala u guursato oo early guursato oo ubad yeelato oo maxaan ku dhahdaa gabdhahaaga ragga siiso oo maaratay noloshaadu ay noqoto nolol, maxaan ku dhahdaa, maaratay nin caylad iyo family ah, waa shaqadii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Waana waxa Ilaahay addoomaha inoo abuurtay. Waa raxmad, waa kalgacal. Dad aragtoon qof gabar kule anuu guursan maayo, maaratay nin kule guursan maayo, haadaa maaratay waa khilaafu sunnati nabiyi sal ly slam. Waa qof sunnadii Ilaahay khilaafay, waa qof Nebi Maxamed khilaafay, waa camalka gaalada, waa kuwa xunxun iyagoo aan soo hoyan oo 10 boyfriend iyo 10 balaayo soo martay bay nin guursaday oo ubad dhalay oo xalaal, maxaan ku dhahdaa, ku jimaacay oo xalaal ubad kaga dhalay oo xalaal ugu xalaal iyo farxad ku nool bay ku caayeen, ay ku odhanayaan maarata yani maarata leanna ibliiska ayaa neceb shaqada Nebi Maxamed sal ly slam, shaqada nebiga ibliis. Marka qofku waa inuu mas-uul yahay. Gabadha sheekhadda ahi waa inay mas-uul tahay, ninka sheekhii waa inuu mas-uul yahay, qofka multasimkii waa inuu mas-uul yahay. Nebigu mas-uul buu ahaa sala allahu aleyh wasalam. Daro waa inuu ilaaliyaa yani mas-uuliyaddii nebigu qaaday. Yani dumarka inaad guursato waa la ogol yahay, waa maaratay sunnadii nebiga. Isaga maaratay intaasoo dumaruu nebigu guursaday, laakiin innaga waa maxduud. Ninka maaratay afar baa loo ogolyahay. Maanta adduunku afar cid qaar kastaana waa yarta, laakiin maxaa la doonayaa? Inaad mas-uuliyaddii qaaddo sala allahu aleyh wasalam. Xadahanaa, nebigu wuxuu yihi, Maxamed ibnu Raafic wakayru waaxid qaaluu xadahanaa Abu Axmed Azubayriy qaala xadahanaa Shaybaan can Cabdillahi bni Mukhtaar can Abi Muusa ibni Anas ibni Malik can Muusa ibni Anas ibni Malik, waa wiil Anas ibn Malik dhalay baa Muuse la odhan jiray. Can abihi wuxuu ka wariyey Anas qaala wuxuu ihi: kaana waxa ahaa lirasuulillahi, rasuulka waxa u ahaa, sukatun, weel suka la yidhaahdo, sukatun oo yatadayabu uu nebigu ka marsan jiray uduga minhaa xaggeeda. Ilaa cadarka waa la samayn jiray. Cadarada nimanka yani dhalooyinka ready madeka lagu sameynayo ma jirin. Dadku cadarka way samaysan jireen, cadarkaa loo keeni jiray, waa lagu shubi jiray. Haddaba unsiga waynu samaysanaa weli, ila unsiga muslimiinta gaar u leh. Unsigu waa nooc diibka ka mid ah. Waad arkay kaloorda yar yaroo sufur ah ama jaandi ah baa laga soo buuxiyaa. Marka waa saas. Marka saasoo kale cadarkana nebigu weel yar u lahaa sala alla alay slam oo loogu shubo oo nebigu ka marsan jiray sala alla alay wasalam. Xadiiska Abi Daawud baa soo saaray 4162. Tirmidina waa kan kusoo saaray Shamaasha, xadiiskiisuna sanadkiisuna wacan yahay. Qaala xadathana Maxamed ibn Bashaar qaala xadathana Cabdiraxmaan Mahdiy qaala xadathana Cazrata ibnu Thaabit can Humaamata ibni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: kaana Anas ibnu Malik, Anas wuxuu ahaa radia allahu canhu, laa yaruddu, ma celin jirin aiiba. Haddii cadar la siiyo nebigu maratay Anas ma odhan jirin iga celiya, waa qaadan jiray. Wa qaala Anas, maxaa ku kalifay Anas? Wa qaala Anas wuxuu yihi radi allahu canhu: ina nabiya, nebigu sala allah alay slam, kaana wuxuu ahaa laa yaruddu midaan celin aiiba. Nebigu diib weligii ma celin, cadar la siiyey nebigu ma celin. Ashyaa kaloonu celin jirina way soo socotaa sala alla alay slam. Waa ko waa yahay. Xadiiskana Bukhaari maaratay ayaa soo saaray, waxaa kaloo soo saaray Tirmidi baa musanafkiisa ku saaray, xadiiskuna waa saxiix weeye. Waaya xadiiska 218: xadathana Qutayba ibnu Saciid qaala xadathana Ibnu Abi Fudayk can Cabdillahi ibni Muslim ibnu Jundub can abiihi, can Cabdillaahi ibni Muslim ibni Jundub can abiihi oo Muslim Junduba can Ibni Cumara qaala wuxuu uhi Ibni Cumar: qaala rasuulku wuxu uhi sala allah alay wasalam: halaathun, saddex jeer, halaathun, saddex.
Halaathun, saddex umuurood, laa turaddu, lama celiyo. Haddii saddex shay lagu siiyo oo hadiyad laguu siiyo, qof ha u celin. Rasuulkii baa ina amray sala allahu alay wasalam. Hadda bal dhegeyso. Alwasaa'idu, haddii barkimo lagu siiyo, barkimooyinku waxa safar weli ma gashay, diyaarad ma raacday, barkimooyinka yare qoorta la gashaday iyo nicmo, waa nimca Ilaahay. Haddaad gabadha aroosto, waxyaabaha hadiyadda lagu siiyo barkimooyinka ugu muhiimsan. Inanka inantaada guursaday haddaad barkimo dhigta ka war, maxaa ka fiican? Wiilkaaga haddaad barkimo raacisa ka war, oo inantaad sodohda u noqonaysa inankaagu qabaad maarata, wax fiican. Nebigu wuxuu yihi: halaathun, saddex, laa turaddu, lama celiyo, leanna waa nimco gaar ah ayay leeyihin. Qofka ku siiyana maba ilaaweysidba. Alwasaa'idu, barkimooyinka nebigu ma celin jirin. Waa raaxada adduunka, waa wax kooban laakiin waa raaxo. Habeenkaad bilaa barkimo tahay, yani waxaad muddaa in cadaabkii aad ku jirto, lakiin haddaad hurdo fiican iyo caafimaad fiican iyo barkimo fiican haddaad isla hesho, qofkii waad xasuusanaysaa barkimadaa kuu sameeyey. Ninku xaaskiisa wuxuu ku xasuusto iyo kalgacalka maaratay uu horumariyo waxaa ka mid ah yani barkimada iyo halkii seexisay. Gabadh yani meel xun ku seexisay oo markaad guriga soo gashay ku guhaadisay oo markaad ka tagto maaratay farxad la-aanaad kaga tagtay, yani maaratay weligaa iyo Allaha waa ciqaab. Laakiin nin xaas fiican qaba oo markuu soo gelaya ku farxaya, oo markuu ka tegaya farxad kaga tegaya, oo markuu la seexanaya iyo guriga uu joogo farxad ku jooga, waa janno. Janno kale ma jirto. Haddaad billionaire tahay, wax kasta haddaad adduunka haysato, oo guriga gabadha aad la joogtaa ay kugu xun tahay oo xidhiirkiinuu xun yahay, naar baad ku jirtaa, walciyaadu billah. Haddii taa aakhire ee qabriga iyo qiyaamaad ku darsatana, walciyaadu billah, dhimatayba dhimatay. Lidaalika axaadiis waxaa kusoo aroortay ninka ahlu khayrka ee muuminka ah ee xuralcaynta jannada joogtaa inay la soo hadasho oy tiraahdo: "Naaha dhibin, wuxuu kula joogaa maaratay wax yare, naaha iga dhibin," bay tirahdaa. Leanna ninku gabadhiisa wanaagsan ee ay adduunka wada joogaan, ay isjecel yihiin, ehelka jannaday ka mid noqonaysaa, bal xuuralcaynta iyadaa uga badanaysa. Axaadiis baa kusoo aroortay, Adab Mufradkii baynu kusoo marra, in saxaabadu ay ku ducaysan jireen nin hooyadii ugu duceeyey inuu Ilaahay hooyadii xuuralcaynta maaratay dumarka xuuralcaynta ka dhigo. Yani mawquufu ku, laakiin xadiisku xukunkiisa waa marfuuc, sanadkiisuna xadiiska u wanaagsana. Lidalika aathaar baa soo aroortay Ilaahay odhanayo: "Miyaan mid aan gacantayda ku abuuray?" Ila Aadam baa Ilahay gacantiisa ku abuuray. Lidalika innaga Ilahay gacantiisa inagu abuuray, Aadam baynu ka dhaxallay traitska iyo sifooyinka. Miyaan kala mid noqonaya midaan ku abuuray kun fa yakuun? Malaa'igta maxaa lagu abuuray? Kun fa yakuun baa lagu abuuray. Laakiin Aadan Ilaahay gacantiisu ku abuuray. Allahu akbar. Marka qofka muuminka ah ee aadamiga, ama nin ha noqdo ama gabar ha noqdee, yani maaratay darajada ay jannada ku leeyihin ama Ilahay agtiisa ay ku leeyihin cid kuli ma jirto. Si guud marka looga hadlayo, nebigu wuxuu yidhi, Anas ibnu Maalik wuxuu yihi, Ibnu Cumar wuxuu nebiga ka wariyey nebigu inuu yidhi: "Saddex shay weligaa ha celin. Alwasaa'idu, barkimooyinka ha celin. Waduhnu, udugana ha celin." Duhniga looma jeeda saliid, waxaa loo jeedaa cadarkii laga sameeyey duhniga, ha celin. Wallabanu, caanahana ha celin. Nebigu saasuu yidhi sala Allahu alay wasalam. Allahu akbar. Jaamicu Tirmidigu sheekh kusoo qaala wuxuu ihi: xadasanaa Maxamed ibnu Qaylaan qaala xadasanaa Abu Daauud, Abi Daauud Alxafariy, Abi Daauud Alxafari, can Sufyaan, waa Sufyaan ibnu Saciid Athawri, can iljurayriy, Jurayri, can iljurayriy wuxuu ka wariyey can Abi Nadra can rajulin. Culimada qaar rajulka qaar baa xidhiidhiyey xadiiska. Can Abi Hurayra qaala qaala rasuulku wuxuu ihi: diibu rijaali, ragga cadarkoodu, Allah mustacaan, diibu rijaali, ragga cadarkoodu waa maa dahara riixuhu, waa waxa yani waa cadarka urtiisa dadku ay wada uriyaan, oo wa khafya lownuhu, midabkiisuna uu qarsoon yahay. Waa waqtigii nebiga cadarada la isticmaali jiray. Cadarka raggu waa inuu yanihii maaratay uro ah, isla markaana midabkiisu waa inuu qarsoon yahayoo aanu midab lahayn.
Wadiibu nisaa, dumarka cadarkooduna maa dahara lownu, waa inuu midab leeyahy, waa inuu midab leeyahayo. Wa khafiya riixu, urtiisuna waa inay qarsoontay, kuwa khaasatan ay dibadda markay u baxayaan. Gabadhu yani dhididkeeda iyo maxaan ku dhahdaa jidhkeeda, maadaama ay dibadda u baxayso, inay ismariso oo kilinkilooda jidhkeeda waxyaaba urta gooya waa loo baahan yahay. Laakiin cadarkay dibadda ugu baxaysaa waa inaan ragga ajnabiga ahee ama tareen ay la raacayso ama bas ama ay shaqo la tegayso waa inaanay urin. Halis weeye hadduu cadarku kaa soo uro, yani waa min akbar alkabaa'ir, waa dunuubta kuwa ugu xun bay ka mid tahay, walciyaadu billah. Lidalika xadiis nisaa'iya ku yaalla halkan imika aynaan ku olin, nebigu wuxuu uhi ayuma imra'a, gabadh kasta oo istacdarat, cadar iska soo buuxisay, weliba cadarkaasoo sanka lala raacayo, fa marat calaa qowmin, raggii markaa ama ay la socotay ama la shaqaynaysay ama kula kulantay dariiqyada iyo bulshada meelaha isugu timaado, oo cadarkana isu soo marisay, liyajiduu riixaha, in urteeda maaratay lagu raaxaysto. Rasuulku wuxu uhi fahiya kada wa kada. Riwaayaadka qaar fahiya zaniya, walciyaadu billah. Macnaha haddaanay farjiga ka sinaysan, imise nin baa cadarkeeda ku qooqaya oo quruxdeeda fiirinaya, hoosta ka fiirinaya. Waayo raggu way ka duwan yihiin dumarka. Gabadhu ninaanay rabin ma eegto, laakiin ninku waxa weeyaan xad ma laha. Ninku isagoo imika xaaskiisii ka yimi buu mid kasta oo isjejebisay ama maro soo xidhatay ayuu fiirinaya, isha kala raacaya. Waa wax Alla ku abuuray. Waa sababta dumarka loo xijaabaya ragga loo xijaabin. Waa sababta dumarka leeya cadarka dabadda hawla bixina ee raggii la yidhi maarta laga duway. Waa sababta gabadh weliba og tahay raggu waxyaabaha ay sameeyaan, qaar aan laga filayn baa damac qaadaya, laakiin dumarku damacoodu wuu yari. Nimaanay rabin gabadhi ma egto, laakiin ninku waxaba wuu rabaa. Waxaba afar baaba lagu xadidaye, kuwa yani khubathada ahi maarata yani ee cosobsiga bartay maba loo taakalo. Nebigu wuxuu yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa axaadiisna maaratay, maxaan ku dhahdaa maaratay, macnaha laga faaidaya waa la helayahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa yani ragga qurudsina bartay looma taakelo, qabsin tuuga bartay, ninku hadduu tuuga bartana looma taakelo, hadduu qurudkiisu sina bartana looma taakelo, walciyaadu billah. Waxyaabahan loo taaglin bay ka mid tahay. Gacan qaadis baratayna looma taakelo. Ila maarata yani wixii buu doonaya uu cunayay, xaaraantii uu bartay, walciyaadu billah. Calaa kulli xaal, dumarkana wadiibu nisaa, cadarka dumarku waa maa dahara lownu, waa waxa midabkiisu muuqdo oo wakhafiya riixu, urteedu, urtu gabadha ay dabadda cadarkay ugu baxaysaa waa inuu qarsoon yahay, waa inuu qarsoon yahay. Oo waxyaabahan deodoranka iyo ee aan laga urinayn way marsan kartaa, laakiin cadar ka soo ura looma ogola, ma loo ogola. Laakiin markay gurigeeda joogto ayaa loo ogolaya cadarka kii ugu dambeeyey inay isku shubto. Innaga problemkayna haysta waxayan gabadhi ninkeedii isu cadarin mayso oo xaragoon mayso, laakiin dibadda raggii aan qabin bay cadarkii iyo dharkii iyo wax walba u xidhanaysaa. Waa dhaqan Soomaalidu leedahay, waana dhaqan xun, walciyaadu billah, waa dhaqan xun. Dhaydka gaaladu iyo Carabta iyo ninka ay rabaan bay maaratay marada ugu fiican ku raacayaan oo cadarka ugu fiican ku raacayaan. Date bay leeyihin, "I have a date" bay kuleda, ila ninkan way rabtaa. Iyaga guurkii baa ka xumaaday oo dee maaratay hadduu ninkani ay date intay la samayso uu nolosheedaba la noolaanayo xagga ilay kaniisada iyo iminka diin la aaminsan yahay ma jirtee, waa ninkeedii buu ka dhigan yahi. Way dhaxlaysaa. Maxkamaduhu hadda maaratay haddii uu caruur leeyahay maaratay way dhaxlaysaa, insuranckii bay wada leeyihiin, life insuranckii bay wada, waa saas. Lidaalika nin iyo gabadh weligood booda nolaa, caruur wada lahaayo, aaminsan inay ninku naagtiisi iyo naagtuna ninkeedii yahay, hadday soo islaamaan waa loo celinaya guurkoodi, waa lasugu celinaya. Leanna maanta ma jirto kaniisad iyo diin u dhisan oo maaratay hadday khilaafaan la odhanayo maratay diintii bay khilaafeen. Lidaalika qolo waliba waxay isku guursadaan, hadday Hunduus yihiin, hadday Buddhism yihiin, hadday liberal yihiin, waxay ninkan iyo naagtani isku aaminsan yihiin inay nin iyo naag isu yihiin. Oo ninkii hadduu gabadhii nin kala raacdana waa kan dilaya, iyada hadday naagtii nin kale ka raacda waa tan dilaysa. Yani waa qoysnimaa jirta, magac kaleba ha u yaqaanaane, marka waa loo tixgelinaya. Calaa kulli xaal, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku maratay kula talinaynaa inay xaragadooda iyo udugooda iyo Adduunkooda iyo jannadoodaba inay gurigooda ka samaystaan, taasaa muhiima. Wixii bannaan loola baxaa waxa weyaan maarata waa dembi weeye, walciyaadu billah, ee aan yanihi duruufta caadiga ay maarata aanay ogolayn. Taas baa sunnadii nebiga sal lla alay slam. Nebigu wuxuu yidhi xadiis kale: ayu imra'a saabat bukhuuran, gabar kasta oo masaajidka doonaysa inay soo tukato, laakiin jirhkeedu uu bukhuur iyo cadar xoog badani ka waraya ama uunsatay, falaa tashhad macanaa, yaanay noola iman weliba alcishaa alaakhira, salaada cishaaya dambe. Weliba habeenkii baa sii dhib badan, waayo gabadh cadar iska buuxisay habeenkii markay soo marta meel maarata shaydaan kastaa damaaceeya, walciyaadu billah. Xadiiska 220: qaala xadathana Cali bnu Xujr qaala anbana Ismaaciil ibn Ibrahim can iljuriri can Abi Nadra can idufaariy. Waa xadiiskii hore sanadkiisii buu soo celiyey, marka can rujalkii can dufaariyi buu ku bedelay. Can Abi Hurayra can inabiy, nebiga wuxuu ka bedelay milahu bimacnaahu, laakiin dufaarigaasi maaratay dufaawiy dhe can maha maarata waa wow, bimacnaa wow, dufaawiy maaratay yani dufaawiga waxa weyaan maaratay waxbaa ku sugan, dufaawi laa yucraf, waa majhuul, lakin xadiiska sanadkiisa waa saxiix, xadiista kale a wada markhaati furaysa. Qaala xadathana Maxamed bnu Khaliifa wa Camr ibnu Cali qaala xadathana Yaziid ibnu Zureyc qaala xadathana Xajaaj alsawaaf can Xanaan can Abi Cuthmaan Nahdi qaala qaala rasuulku wuxuu yihi. Abi Cuthmaan Nahdi waa ardaygii, maxaa la hahdaa, wuu soo gaadhay nebiga, laakiin nebiga mu arag, waanuu rumeeyey isagoo nool. Nebiga ayuu rumeeyo, muslim noqday, laakiin nebiga isagoo kusoo socda buu nebiga geeriyooday. Marka nebigii mu arag, laakiin saxaabada o dhan buu la kulma. Marka mursalkiisu sida mursala saxaabada yaryar, waa sheekh callaama ah. Mursalkiisu marka maarata maraasisha ugu xooga badan leh buu ka mid yahay ee maarata ee la tasiixiyo. Yani saxaaba yaryaroo 5 jir ahaa baa xadiiskoodu saxiix yahay oo nebiga arkay. Maxaad malanaysaa nin weynoo nebiga u yimi oo nebigii mu arag, laakiin saxaabadii oo dhan arkay oo diintiisii oo dhan bartay, xadiiskiisu saxiix buu noqonayaa. Idaa ucdiya, nebigu wuxuu yihi idaa nebigu wuxuu ahaa buu yihi idaa ucdiya haddii la siiyo, nebigu idaa wuxuu yihi nebigu idaa ucdiya haddii la siiyo axadukum midkiin alrayxaanu, udug, waa wixii udgoon, unsi baa lagu siiyey, cambar baa lagu siiyey, cadar baa lagu siiyey, waxyaabaha riixda udgoon ee laysku udgooneeyo oo cadarku ugu horreeya haddii lagu siiyo, nebigu wuxuu yihi idaa ucdiya axadukum haddii midkiin la siiyo alrayxaanu cadarkii, falaa yaruda yaanu celin hul cadarka yaanu celin, fa innahu maxaa yeelay kharaja, cadarku muxuu ka soo baxay? Min aljanna, udugga jannada laga keenay, urta qarmuunna naartaa laga keenay. Soo ma ogidin ahlu naarka marka ciqaabka urta ka baxaysa iyo carunka iyo gaalnimada iyo uskaga, yani walciyaadu billah, qur-aanka akhri. Udugana xaggee laga keenay? Rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim. Allahu akbar, ilahu jannada nagee, ilahu naartaanu kaa magan galla. Fa inahu kharaja min aljanna. Waayahay, saxiix Muslimka xadiiskan sanadkiisa haddii uu ku sugnaado, yani dacfi baa ku sugan, laakiin isagoo wuxuu leeyahay shaahid saxiixa oo min xadiisi Abi Hureyra. Saxiix Muslimka waxaa ku yaala nebiga haddii loo bandhiga rayxaan, waxyaabaha udgoon oo dhan, falaa yaruddahu, ma celin jirin. Muxuu odhan jiray nebigu? Fa innahu khafiifu lmaxmali, cadarka yaree udgoone lagu siiyaa waa waxaad qaadan karto oo boorsada ku ridan karto ama jeebadda. Dayib riix, waa wax udgoon. Qofku inuu udgoonaado oo maaratay yani waa camalkii jannadaad faraa ku haysaa. Qof qarmuun camalkii gaalnimadu gacanta maaratay faraa ku haya, gaaladaa qarmuun, nadaafad darrada, yani islaamku iyo salaada iyo jinaabadoo laga maydho, xaydkoo layska hagaajiyo, nifaaskoo layska hagaajiyo, ilkahoo la hagaajiyo, dharkoo la cadarsado, waa camalka muslimiinta. Muslimiintu waa inay nadiif yihiin. Annadaafa, annadaafa, nadaafaddu waa qaali wey, walciyaadu billah. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu nin Xanaan la idhaha baa xadiiska ku jiray xadiiskii hore, laakiin waynagii shaahidkiisa Muslimka keenay. Xanaankaasina wuxuu ahaa majhuul cayn buu ahaa, yani nin majhuul buu ahaa aan la aqoon, laakiin majhuul maarata wuxuu ahaa xaal. Laakiin dee xadiiska waxaynuu keenay shaahid baynuu keenay, saxiix Muslimkuu ku yaalla isagoo macnuhu sheegaya. Qaala xadahanaa Cumar ibn Ismaaciil ibnu Mujaalid ibnu Saciid Alhamdani qaala xadahanaa abi can Bayaan can Qays ibn Abi Xaazim Can Jariir bni Cabdillahi Albajali, waa saxaabigii jaliilka ahaa. Qaala wuxu uhi: curidtu bayna yaday Cumar ibn Khadaab. Nebiga wuxuu ihi waxaa lay bandhigay, waa saxaabi baa jaliila, Cumar baa lay bandhigay. Curidtu waxaa lay soo bandhigay bayna yaday Cumar ibn Khadaab ayaa lay soo bandhigay. Yani Jariir ibn Cabdillaahi wuxuu ahaa qof qurux badan, saxaabi aada u qurux badan buu ahaa. Oo fa alqaa Jariirun, Jariir baa wuxuu iska qaaday ridaahu, goysi, wa mashaa fi izaarihi, guntigiisii oo qura ayuu Cumar hortiisa ku socday. Saxaabi jaliil qurux badan buu ahaa. Fa qaala lahu Cumar baa wuxuu ku yihi: khud, qaado, izaaraka, ridaaka, waa bal go-aaga iska, wuxuu go-aaga dusha ka saar quruxda. Fa qaala Cumar baa wuxuu ku yihi lilqowmi, qoomkiibaa wuxuu ku yidhi: maa ra'aytu rajulan, ma arag buu ihi nin oo axsana ka qurux badan saxaabada nebiga, ilaa maa balaqanaa, wixii naga soo gaadhay mooyaane, min suurati Yuusuf, suuratu Yuusuf, quruxdii nabiyullaahi Yuusuf ee la sheegay qur-aanka lagu sheegay marka laga reebo, anuu ma arag buui Jariir nin ka qurux badan. Cumar radi allahu canhu aad buu Jariir Cabdillahi qurux badnaa. Yani xadiiska dacfi baa ku sugan, Cumar ibnu Ismaaciil baa ku sugan in la dhahdo Cumar ibnu Ismaaciil waa musanifka sheekhiisii waay, laakiin Jariirni qurux badan buu ahaa. Waynu arki doonaa isagoo yidhi: maan islaamin ilaa nebigu wuu ii qosli jiray. Nebigu weligaa lihi maaratay hadduu idhaa aan soo galo iidankiisa ma diidin. Nebigu ima arag buu ihi ilaa wuu maarata wuu dhoola caddayn jiray. Jariir ibn Cabdillahi Albajali wuu la dardaarmay, wuxuu ahaa nin la yaab le buu ahaa xagga jihaadka iyo xagga diinta iyo xagga akhlaaqda. Waayahay, kana wuxuu baabu yahay kayfa kaana kalaamu rasuuli llahi sal ly slam, hadalka rasuulku see buu ahaa sala allahu alay wasalam. Hadalka rasuulka ma soo koobi karo. Hadalka rasuulku wuxuu ahaa hadal macaan, hadalkiisu wuu ka macaanaa malabka, wuu ka toosnaa wax kasta. Saddex jeer buu ku celin jiray kelmad kasta ilaa la fahmo oo uu dadka fahansiiyo. Iska daa cidda jecele, cadowgiisa ayaa yacnihii guurtinimo iyo anshax iyo akhlaaq iyo hadal wanaag nebiga u qirtay sala alla alay slam. Hadalkiisu nifaaq ma lahayn, hadal toosano wacan buu ahaa. Qaduutiya min jawaamici alkelim, hadallada kooban ee haddana gunta ballaadhan leh baa nebiga la siiyey sala allahu caleyh wasalam. Xadasanaa Xumayd ibnu Mascad Albasriy qaala xadasanaa Xumayd ibn Alaswad can Usaama ibnu Zayd can Isuhriy can Curwata can Caaisha qaalat: kaana rasuulku wuxuu ahaa, bay tiri, yasrudu mid dareeriya. Maa kaana dheh, mu ahayn dheh, maa kaana ma ahayn rasuulku yasrudu mid dareeriya sardakum haada, hadalka sidan ay isugu daba taxaysaan ee hadalka uga odhanaysaan ma lahayn, bay tiri rasulku sal slam. Walaakinahu rasuulku lagu noqoye kaana wuxuu ahaa yatakalamu mid ku hadla bikalaamin faslin, hadal kala soocan buu nebigu ku hadli jiray, yaxfaduhu uu xifdiya karo man jalasa ileyh, cid kastoo la fadhiisataa uu ka xifdin jiray. Leanna waxa xadiis aynu akhriyayno nebigaa laga soo wariyey, waana laga xifdiyey majliskiisa. Xadiisku maaratay, xadiiskan waxaa ku sugan nin la yidhaahdo Xumayd ibnu Mascada, waa suduuq. Xumayd ibnu Aswad isna waa suduuq. Usaama ibnu Zayd isna waa suduuq. Laakiin xadiiska marka sanadkiisu ma xumaa, waa xasan darajadiisu, laakiin seexaynkuu ku yaallaa, Bukhaari buu ku yaallaa, Muslim buu ku yaallaa. Iyadoo Caaisha leh: lam yakun yasrud alxadiisa ka sardikum, sidana maaratay wuxuu eryeysaan uma eryi jirin sala allahu aleyh wasalam. Waxay tidhi Caaisha: kaana yuxadisu xadiisan low caddahu lcaadu la axsaahu. Wuxuu ku hadli jiray war haddii qofku kelmad kelmad u tiriyo uu tirin karaayey buu rasuulku hadli jiray sala allahu aleyh wasalam. Marka rasuulku saasuu ahaa. Waayahay, xadiiska ku xiga: qaala xadasanaa Maxamed ibnu Yaxya qaala xadasanaa Abu Qutayba wa Salmu ibnu Qutayba can Cabdillahi ibni Muthana can Humaamata can Anas ibni Malik qaala: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala alla alay slam yuciidu, wuu ku celin jiray markuu hadlaayo, alkelimata, kelimad kastoo afkiisa ka soo baxa wuxuu ku celin jiray Halaatan, saddex jeer buu ku celin jiray. Litucqala canhu, litucqala si looga garto, ilaa caqligu waa garasho. Litucqala canhu, si hadalkuu doonayo looga garto oo looga fahmo, ay litufhama canhu, ilaa caqliga wax lagu fahmaa, si looga fahmo oo looga garto, garashadiiyo fahamku waa isku mide, buu saa u yeeli jiray nebigu sala alla alay slam. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray, musanifkuna jaamiciisu ku wariyey 3640. Allahuma mustacaan. Xadasanaa Sufyaan ibnu Wakiic, waa waraaqiisa ninkii lagu ibtileeyey. Qaala xadasanaa Xumayd Jumeyc ibnu Cumayr ibnu Cabdiraxmaan Alcijliy, Jumeyc ibnu Cumayr ibnu Cabdiraxmaan Alcijliy. Xadathanii rajulu min Bani Tamiim. Waxaan umalanaya Jumeycaas laftiisu inuu daciif yahay, xadiiskan ducafo badan baa ku jirta. Qaala xadathanii rajulu min Bani Tamiim, waynu soo marra. Rajulun oo min Bani Taymi, nin reer Bani Tayma, oo waa qolodee? Waa waladi Abi Haala, zawjadii Khadiija. Mogta Khadiija nebigu markuu 40 jir ku guursaday, Khadiija ilmo horay lahayd, ilmo hore oo ree Abi Haala ay u dhashay, oo maaratay reer Bani Taymillaahi ah, min Bani Taym ay u dhashay ayay Khadiija lahayd. Marka nin oo reer Bani Taym ah oo maaratay ah awlaaddii ka soo jeeda Abi Haala uu dhalay, zawjkii Khadiijo qabi jiray intaanu rasuulku guursan, ninkaasoo yuknaa Cabdillaahi lagu maaratay lagu maaratay Cabdullaahi, maaratay Abaa Cabdillaahi kunyadiisu ahayd, aba maaratay Abaa Cabdillaahi kunyadiisu ahayd, ayaa wuxuu ka wariyey can ibni li Abi Haala, Abi Haalihii qabi jiray Khadiija wiiluu dhalay wuxuu ka wariyey, ayaa isna muxuu ka sii wariyey can Ilxusein ibni Caliy. Xusein ibni Caliy Faadimo Rasuul baa dhashay. Marka Faadimo Rasuul iyo caruurta Abi Haala xag hooyay ka wala lahaayeen, ila Faadimona rasuulkaa dhalay, carruurta kalena Abi Haalo ayaa dhalay oo hooyadeed markii hore uu ku horreeyey. Qaalad waxay tihi: sa'altu, waxaan weydiiyey khaali, adeerkay, abtigay maaratay Hinda ibnu Abi Haala, abtigay maxaan ku dhahdaa Hinday maaratay ibnu Abi Haala waxaan weydiiyey, oo wa kaana wuxuu ahaa wasaafan, mid wax sifeeya. Faqultu waxaan ku uhi: siflii, ii sifee, mandiqa rasuulillaahi sala allah alay slam, hadalkii rasuulka, mandiqa siduu rasuulku u hadli jiray bal safee. Qaala wuxu uhi: kaana wuxuu ahaa rasuulku mutawaasil laxzaan, mid ummaddiisa murugadu u qabo ee uu ka murugoonayo, cadaabka kala murugoonayo, gaalnimada uu la nacayo, mid murugtiisu ay mutawaasil tahay buu rasuulku ahaa. Qur-aan baa kusoo arooray: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canitum. Nebiga maxaa ku adkaa? Casiiz maxaa ku ahaa? Maa canitum, dhib kasta hadday ummaddiisu sinaysato, hadday khamri cabto, hadday gaalowdo, waxa uu ka warwari jiray. Innaga iminka hadda muslimkeennu gaalada inala diriraysa xataa jannada uma ogolin. Waxaan odhanaa wuu baktiyey, sidan buu noqday, yani colaad bay nagu jirtaa. Maya, nebigu saa ma ahayn. Ilaahay baa qur-aan ku yidhi: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, nebi ummadda oo dhan ka mid ah, gaal iyo islaam loo soo diray baa idin yimi. Casiizun waxaa dhib ku ahayd calayhi guudkiisa maa canitum, waxaa ku dhibaato mudanaysaanee gaalnimada leh, ee xumaanta leh, ee zinada leh, HIV ga leh, karoonaha leh, xanuunka leh, gaajada leh, dhibka leh, naarta leh, aakhira naar qaarinay qaban, waxaas dhan buu ka warwari jiray nebigu. Xariisun calaykum. Nebigaasi muxuu ku dadaalayaa? Inaa iimaan yeelataan, inuu Ilaahay naxariistiisa heshaan, inaad jannada gashaan, inaad cadaabka ka fogaataan. Hada nabiyukum xariisun calaykum bilmu'miniina baa layidhi. Muminiinta muxuu ahaa? Ra'uufun, mid u turid badanoo raxiiman, u naxariis badan, si khaas ah ila iyagu waa kuwii rumeeyey. Marka nebigu wuxuabay tihi mutawaasil laxzaan, mid yacni murugtiisu uu ummadda ka murugoonaya inay oo naarta uu kala baqayo, jannadana uu la jecel yahay ayuha.
Daa'im lfikr, mar walba ummaddu ka fikri jiray say jannada u geli lahaayeen, adduunka u Liibaan lahaayeen, aakhirana u Liibaan lahaayeen. Laysat lahu raaxa, ma raaxaysan jirin, raaxadiisu jannada ahayd. Waa ka Caaisho ku odhanaya neefkii maxaa inoo hadhay? Markaasay tiri garab, ila intii kale waa la qaybiyey. Markaasuu yihi garabkaa mooyaane intii kale inoo hadhay. Marka hore suu fahansiinaya sala allahu aleyh wasalam, kaasuu baynu cunaynaa buu musqusha gelinayna, laakiin intii kale inoo hadhay. Lidalika inagoo adduunyaynu noolahay, isagoo aakhir u noolaa sala allahu aleyh wasalam. Laysa lahu raaxa, raaxada adduunka ma rabin. Ilaahay baa dooransiiyey inuu noqdo boqor, rasuul, nebi ah oo buuruhu dahab u noqdaan. Kala dooraa la yidhi. Markaasaa Jibriil baa dhegta u saaray, yaa Maxamed tawaadic lilah. Waa saaxiibkiibu ahaa, taladuu ka qaadan jiray, u tawaaduc Ilaahay. Markaasuu tawaaducay, wuxuu yihi waxaan doonayaa nebi rasuul ah oo aan boqor ahayn, adduunye ma rabo, faqiir ah. 30 saac oo shaciir ah baa nebigiinii lagu lahaa maalintu dhintay. 30 saac inta yimtaan waa 75 kiilo oo maaratay shaciir ah baa nebiga lagu lahaa. Abushaxm nin la dhaha Yuhuudi oo taajira baa ku lahaa. Uxud qaar laaleeg baa dahab inay noqdaan uu ka diiday nebigu sal ly slam. Lidalika laysa lahu raaxa, raaxa ma rabin. Yaa hogaamiye ah? Qofka masaakiinta jecel, qofka miskiinka raba inuu la noolaado, qofka miskiinka quudiya, qofka naftiisa intuu ka qaado ummadda bani aadamka badbaadiya baa adduunka dadku ugu jeceliyay, xataa gaal hadduu yahay. Innagana maanta maarata haddaan Soomaalinahay, haddaan muslimiintii nahay, yani wixii muslimiinta lainoogu dhiibay ee gaalada lagugu dhiibay baad cunaysaa. Halaag inay wax kusoo dhaafaanba ma rabtid. Waa camalka shaydaanka, walciyaadu billah, waa diin la-aanta, waa dhaqan xumada, waa iimaan la-aanta. Dawiilu sakt, mid aamusnaan badan buu ahaa nebigu sala allahu alay slam, iskama hadli jirin. Laa yatakalamu hayru xaaja, xaaja la-aan ma hadli jirin sala allahu aleyh wasalam. Yaftatixu lkalaama, hadalka wuxuu ku furfuran jiray oo wayakhtatimuhu, hadalkiisa uu ku khatimi jiray bismi illaahi, magaca Ilaahay tacaala korreeyey. Wayatakalamu, wuxuu nebigu ku hadli jiray bijawaamici lkelim sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu nebigu ku hadli jiray hadallada kooban. Nin baa u imanaya, markaasaa wuxuu odhanaya awsini, ii dardaarman. Markaasaa wuxuu odhanayaa nebigu qul aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey dhe, uma istaqim, ku toosnow. Jawaamiculkelim, soo maarati? Waxaa la siiyey hadal mug weyn, noloshaado dhan kugu filan. Almarcu maca diini khaliili buu odhan jiray. War qofku wuxuu la diin yahay qofku saaxiib ka dhigto. Falyandur axadukum man yukhaalilu, war iska fiiri ciddaad la saaxiibayso. Xadiiskii rasuulkaad dhegeysanaysaa, ka warran saaxiibtinimada aynu websitekan ku saaxiibnay baa keentay. Bal ka warran haddaad websiteka naagaha Hollywood iyo pornographic haddaad imika geli lahayd, saacaddan xaggaad joogi lahayd? Meesha xumaantu ka socoto haddaad geli lahayd xagaad maanta? Waxaa dhici karta inaad saacaddan HIV qabi lahaydba, walciyaadu billah. Leanna saaxiibka xumi meel xun buu ku geynayaa, websiteka xumi meel xun buu ku geynayaa, websiteka wanaagsani meel wacan buu ku geynayaa. Bal ka warran, yani nebigii baad baranaysaa sala allah alay slam, hogaamiyihii adduunkan baad baranaysaa, sidaad ku badbaadi lahayd baad bu baranaysaa. Wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam kalaamuhu faslun, hadalkiisu wuxuu mid kala soocan, laa fuduulun, wax ziyaadii kuma jirin oo la diidaa. Dadka qaar baa markay hadlayaan soranaysa waryaa aamusiiya, leanna waa fuduul. Walaa taksiir, wax aad tidhaahdo muu caddeeyana hadalkiisa kuma jirin. Dadka qaar baa markay hadlayaan soranaysa waa bal sare u hadal, war tolo miyuu go'aya, miyuu sii dhimanaya? Walaa taksiir kuma jirin. Laysa biljaafi, qof maaratay macangigoo adag mu ahayn, jafaaf laga baqdo. Walaa mahiin, qof dulliyahoo walciyaadu billaah, qof maxaan ku dhahdaa maaratay mahiina oo la xaqiro ficilkiisa daraaddii na ma ahayn. Mahiin ma ahayn nebigu sal ly slam, casiiz buu ahaa, Ilahay cizi buu siiyey. Yucadimu nicma, nicmada Ilaahay buu weyneyn jiray, nicmo kasta Oo Ilaahay sii u weyneyn jiray. Wain daqat, haba yaraatee, nicmo kasta Ilahay nebigu kuma kufrin jirin. Wa amaa binicmati rabbika faxadith baa kusoo aroortay. Nicmo kasta Ilahay wuu ka mahadnaqi jiray nebigu, wain daqat, haba yaraatee. Allahu akbar. Waayahay, laa yadumu minhaa shay-an, weligii shay ma caayin. Laa yadumu, ma caayi jirin, minhaa nicmada Ilaahay shay, shayna kama maarata ma caayi jirin. Inagu nicmooyinka Ilahay waynu caynaa. Roob baa kugu daaya, waad maaratay roobkii baad canaanan, biyii baad canaanan, cuntadii baad canaanan, guriga Ilahay kusiiyaad canaanan, hurdadii baad canaanan. Ha canaanan nicmo Ilahay ku siiyey wey subxana wa tacaala. Qaar baan guri haysan, qaar baan roob haysan, qaar baan ubad haysan, qaar baan gabar haysan, qaar baan wiil haysan, qaar ha canaanan Ilahay wuxuu ku siiyey. Kayra annahu lam yakun yadumu maaratay dawaaqan, kayra annahu laakina lam yakun ma ahayn yadumu mid caaya oo ceebeeya dawaaqan dhadhan wuxuu dhadhamiyey dawaaq. Walaa yamdaxuhu, mana ammaani jirin. Walaa tuqdibuhu, ma cadho gelin jirin nebigu, uma maarata may cadho gelin jirin nebiga addunya, adduunyada wixii ka tagaa, adduunyada wixii dhaafaa dankamuu lahayn. Weligiiba addunya uma cadhoon, loomaba abuurinba sala Allah alay wasalam. Walaa maa kaana laha, adduunye iyo wax maaratay iyo waxa kala galayna dan kama lahayn. Wamaa kaana laha. Fa idaa tucudiya alxaqu, haddii Ilaahay diintiisa lagu xadgudbo, hee, lam yaqum liqadabihi shay-un, cadhadu Ilaahay dartii u cadhoodaa shay joojin jiray ma jiro. Nebigu muxuu ka cadhoon jiray? Ilahay diintiisa u cadhoon jiray marka maarata xadgudub lagu sameeyo, xataa yantasira lahu, ilaa uu diinta u gargaaro sala Allahu aleyh wasalam. Walaa yaqdabu linafsihi, naftiisa uma cadhoon jirin haddii xadgudub lagu sameeyo. Nin reebaadiyaa baa intuu qabto buu cunaha ku baktin jiray go'a, markaasaa barar dhinacaasaa barari jiray, ila go'i buu ku qabtay xaashida cadda adkaa, go faraqiisu adag yahay. Markaasuu nebigu casaan jiray, masuu barari jiray, markaasuu qosli jiray, masuu odhan jiray war siiya wuxuu doonayo sala Allahu alayhi wasalam. Walaa yantasiru laha, naftiisa maaratay naftiisa intisaar uma aargoyn jirin haddii dhib loo geysto maarata. Idaa ashaara, hadduu wax tilmaamayo, muxuu samayn jiray nebigu? Ashaara bikafihi kulliha, farta sidaa dadku ma odhan jirin. Muxuu odhan jiray hadduu wax tilmaamayo? Fartoo dhan, gacmihiisa o dhan, kafkao dhan buu isticmaali jiray. Hebel wakaa, warkaalay halkaa, gurigu wakaa, kafkiisoo dhan, shanta faroodba buu wax ku tilmaami jiray. Waa akhlaaqda wanaagsan sala Allahu alayh wasalam. Bikafihi kulliha ayuu wax ku tilmaami jiray. Wa idaa tacajaba, markuu wax la yaabo, qalabaha, gacantuu gedin jiray. Markuu wax la yaabo wuxuu odhan jiray maarata yani saasuu dhihi jiray, yani gacanta ayuu xagga kale u rogi jiray. Wa idaa taxadatha, markuu sheekaynayana, itasala biha, hadalka ma kala goyn jirin, waa xidhiidhin jiray warka. Wa daraba biraaxatihi, markuu sheekaynaayo baabacadiisaasaa wuxuu ku dhufan jiray alyumna midig badni ibhaamihi yusra, gacantiisaa bidix, gacantiisaa bidixee suulka buu baabacada saa ugu dhufan jiray markuu sheekeynayo nebigu sala Allah alay slam, saasuu odhan jiray. Wa idaa qadiba, markuu cadhoodo, acrada, si aanu qofka ula hadal ama u caayin ama aflagaada uga tegin. Wa idaa qadiba, markuu cadhoodo, acrada, waa ka jeesan jiray, afkiisuu xidhan jiray. Waa wax qaali ah markaad cadhooto inaad qofka ka tagto, inaad la murmin, leanna ceeb baa dhacaysa, dagaal baa dhacaya, aflagaadaa dhacaysa. Waa akhlaaqdii rasuulka. Markaad qof ka cadhooto iskaga tag, hadhow markay cadhadu kaa tagto u kaalay carruurtaada, xaaskaaga, aabbaha, hooyada, saaxiibada, khaasatan weliba dadkaan aad ka maarmaynin ee nolosha ku wada nooshihiin, weligaa ayaa la alla murmin. Ragga iyo dumarka Yurub wada jooga ee guryaha isugu gala ee iswada furay, maxaa ku dhacay? Akhlaaqda rasuulkay ka tageen. Haddaad xaaskii guriga la fadhido ood meelba ka qaban weydo oo markay hadalku tirahdana la muranto, waxoogaagii caydhudin sinina wada cuntaan Aanad qiimaba ugu fadhiin, shaydaankaa idinka faa'idaysanaya. Guriga ka tag, diin soo sheeg, masaajidka tag, khayr soo sheeg, soo shaqee, iyadoo ku jecel u kaalay, wax u keen. Iyadu markay shaqadii aaddo, reerkii hay, cunto sii kari, yani maaratay wax yaroo macaanafka u geli, jannadii maaratay adduunka gurigiina ka samaysta. Bal ka warran nebiga sala alla alay slam, wa idaa qadiba, hadduu cadhoodo, acrada, waa iskaga jeesan jiray. Ilaa dumarkiisu markii intay u shuraakoobeen suuratu taxriim ay soo degtay uu ka dhaartay, 29 beri buu ka maqnaa, ma caayin, waxba kuma samaynin, waa ka dheeraaday. Ilaa suuratulxsaab soo gasho, la yihi tii doontay maka fur, oo uu ku bilaabay uhi kaalaya, tii doonaysay usarixukuna siraaxan jamiila, tii doonaysa inay Ilaahay iyo rasuulkiisa ku sabirto oo wacyiga iyo diinta lagugu soo dejinayo aad xambaarayso ood khayrka gaadhsiinayso, nebigu waxa ku siiyana aad ku sabrayso, nin adduunye maahee, kaalaya. Fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima buu Ilah yidhi. Ta sidaa yeelatay Ilahay rasuulkiisa doorataa iyo diintiisa iyadoon kibraynin, Ilaahay wuxuu u diyaargareeyey idinka ajar aad iyo aad weyn. Yaa Allah. Wa idaa qadiba, markuu cadhoodo, acrada, waa ka jeesan jiray. Oo wa ashaaxa. Ashaaxa macnaheed waxa weeyaan yani sidii wax xishoonaya, shayxa maaratay waa gabadh sheex badan. Ashaaxa waa af Soomaali, yani luqada saasaynu isticmaala. Waa ashaaxa, wuu ka dhowrsanayaa, waa ka jeesan jiro. Waa ashaaxa, waa ka dhowrsan jiray qofka, waa ka dhowrsan jiray sala Allahu alay wasalam. Waayahay. Waayahay. Waidaa farixa, markuu nebigu farxo, qadda darfuhu, intuu waa yidhahdo maarata ay afkiisa caliga ka timaado adduunkaba uu xiijiyo ma dhahin jirine, intuu dhoolla caddeeyo buu isha dadbi jiray, isha hoos buu eegi jiray, iscontrolaya. Dadka qaar baa markay qoslaan ay wareeraan, maarata cantabka afkooda ka imanaya, haddaa cunto wada cunaysaan buu maarata wada gaadhsiinaya arlada. Waa ceeb. Waa inaad haddaad faraxdo waa inaad ilaalisaa manariska, yani maarata iyo dhaqanka waad ilaalisaa. Waidaa farixa qadda darfu, hoos buu foorsan jiray araggiisa, qadda darfu. Jullu duxkihi, qosolkiisa badankiisa nebigu wuxuu ahaa attabasumu, dhoolla caddayn. Qaah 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 nebigu ma dhihi jirin, bal qahqahadu qalbigay madoobaysaa, lama ogola sharciyan. Bashar baynu nahay, waynu qoslaynaa mararka qaarkood, saxaabadu way qosli jireen, laakiin haddana nebigu wuxuu odhan jiray islaaliya sala Allahu aleyh wasalam. Waayahay. Wuxuu yidhi yaftaru can mithli xub maarata xubi alqamaami buu yihi, xabi alqamaami dhiha. Hadda ikaadi halkaa intaan kayga ninka shaarixa ah miyaanu intaa mabu qaban miya? Muu qaban, laakiin waxaan ka helayaa kan kalean ka helayaa lafdigaa yar aan noo fiiriyeyso. Wuxuu yidhi Allahu mustacaan, oo xadiiska imisaad? Allahu mustacaan, 225, 225, maasha Allah. Waayahay. Yahay kan ugu dambeeya. Ha, wuxuu idhi Yaftaru can misli xabbi alqamaami. Wuxuu sheekh ku sheegay qamaamka horta dee waa saxaabka, waa daruurta. Wa xabbi alqamaami huwa bardun maratay shabaha bihi asnaanahu albiid. Sax weeye, yani waa qosolka nebiga sala Allah alay wasalam. Haa, dhib male, maasha Allah. Mukhtaar, intay nala joogtaa inagu filan, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi: waidaa farixa qadda darfahu, soo maaha? Qadda hoos buu dhin jiray darfahu araggiisa. Jullu dixkihi atabasumu, nebigu qosolkiisa badankiisa muxuu ahaa? Dhoolla caddays. Markuu dhoolla caddeeyo marka maxaa dhici jiray? Yaftaru can mithli xabbi lqimaam, marta xabbi alqamaami, yani waxaa ka soo muuqan jiray jullu duxkihi tabasum. Markuu nebigu dhoolla caddeeyo, yaftaru can mithli xabbi alqamaami, ilkihiisa waxaa ka soo dilaaci jiray, waxaa ka soo dilaaci jiray yani maaratay caddaan yar oo daruur la moodo, caddaan yar oo daruur la moodo. Ila nebigu wiilka caddaa sala Allahu aleyh wasalam. Nebigu jullu dixkihi tabasum maaratay yaftaru can mithli xabbi alqamaami, waxaa ka muuqan jiray markuu afkiisa dhoolla caddeeyo wax yaroo cad, ilkiisa cadee quruxda badan oo daruur la moodo. Wuxuu ku shabahayaa huwa albard shubiha bihi maaratay asnaanuhu maaratay albit, yani daruurtaa yaree cad ayaa ilkihiisa cadee dilaacay sidii dhool. Af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa sidii dhool, dhoolgu. Nebigu sala alla alay slam marka uu la caddeeyo waxaa la moodaya daruur yaroo dhool ah oo da'aysa oo dhalaalaysa ayaa afkiisa laga arki jiray. Saas weeye, sala Allahu alayhi waala aalihi wa saxbihi wasalam. Yani xabbi lqamaami, daruur yar waayahay. Sanadka xadiiska niman baa ku jira fara badan, laakiin xadiiska marka laysu geegeeyo alfaadaynu ku soo maray oo dhan, in badan oo ka mid a shawaahid bay leeyihin, shawaahid ayay leeyihiin in badan oo ka mid a xadiisaynu soo maray sala Allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam. Waayahay. Jumaac ibnu Cumar. Ha, horeynu xadiiska usoo maray sanadkiisa si guud. Shan tanaatun. Xadiiska waxaa ka hadlay oo ugu badan Ibnu Qayim Aljawsi baa ka hadlay oo kaga hadlay kitaabkiisa la Midaariku Saalikiin. Wuxuu yihi Ibnu Qayim Jawsi: fi isnaadihi man laa yucrafu. Waxaa ku jira sanadkiisa raggan, maxaan ku dhaha, Ibnu Abi Hala qoyskiisa ilaa laba saddex qof oo aan yanihii cayntooda inay ahlu cadaala yihiin iyan kale baa ku jira. Laakiin si guud marka axaadiista intanaynu sheegnay oo dhan mid walba waxaa loo helaya shaahid, yani axaadiista waxaa loo helaya nebigu sala Allahu alay wasalam siduu hadli jiray, se xadiisaynu kusoo marray in laqwiga inuu ka aamusi jiray, inuu mar walba ka fikiri jiray, inuu yani ummaddiisa ka murugoon jiray. Qur-aankay ku taallaa. Ilahi wuxu uhi: falacallaka baaqicu nafsaka calaa an laa yakuunu muuminiin. Waxaad naftaada waxaad u halaagaysaa baa murug daraaddeed inaanay muuminiin ahayn. Falacallaka baaqicu nafsaka maarata in lam yakunuu bihada alxadiisi asafa. Qur-aankay ku taallaa, aayaad badan baa ku taalla. Marka Yani ma jirto aayad ama xadiis aan xadiiskan akhriyaan shaahid u ahayn, waxaan xaaje ahayn ama khayr ahayn kuma hadli jirin. Nebigaayna amreeba qofku markuu hadlaayo wuxuu yihi falyaqul khayr aw maarata aw liyasmut, ha iska aamuso. Markuu hadlayo Ilaahay magaciisuu ku bilaabi jiray, Ilaahay magaciisana wuu ku dhamayn jiray. Xadiis saxiixa kusoo aroortay. Jawaamic ilkelim in la siiyey, xadiis saxiixa kusoo aroortay. Hadalkiisu inuu faslan ahaa, xadiis saxiixa kusoo aroortay. Nebigu inaanu gaboodfal hadalka ku lahayn, xadiis saxiixa kusoo aroortay. Nebigu inaanu, maxaan ku rahdaa, ahayn qaliid jaafi, Qur-aankii ku taalla. Walow kunta fadan qaliid alqalbi lanfaduu min xawlika baa layidhi, way kaa yaaci lahaayeen. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliid alqalbi lanfaduu min xawlik. Muhiin inaanu ahayn waaba laga ilaaliyeyba nebiga inaanu muhiin ahayn. Walaa tudic kula xallaafin mahiin baa layidhi, mahiin hamaasin mashaa'in binamiim manaacin lilkhayri muctadin athiim, waa looga digay nebiga, mahiin ma ahayn. Nicmada Ilaahay weligii wuu weynayn jiray, waamaa binicmati rabbika faxadith. Cuntada ma caayi jirin, in uutiya dacaamun fa axaba, haddii cunto loo keenuu jeclaado akala, wa ilaa ma caayi jirin. Xadiis saxiixa kusoo arortay sala Allah alay slam. Adduunyo shaqo kuma lahayn, walaa tuqdibhu dunya, waa saxiix, xadiis saxiixa kusoo aroortay sala Allahu alayh wasalam. Wuu ka digay ummadiisa adduunyada. Nebigu muxuu odhan jiray? Ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatii waa maxay? Waa dumar iyo adduunyo. Maxay ragga muslimiintu maxay ku halaagmaan? Waa adduunyo, waa xoolo. Ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatii almaal bu rasuulku yuri, waa adduunyo. Wuu ka digi jiray sal alay slam. Macnaha shawaahid baa kusoo wada aroortay dhammaan, mid kasta shaahid baan u keeni karaynaa. Nebigu weligii xadiis saxiixa waxaa ku sugan weligii naftiisa uma argoosan ilaa an tuntahaka bimaxaarim illah, ilaa Ilahay maxaarimtiisa seexankii sunankii ku yaalaan. Nebigu weligii naftiisa uma cadhoon, axaadiista seexay ku yaalaan. Hadduu wax tilmaamayo nebigu, yani axaadiis baa loo helaya sala Allahu alayh wasalam. Marka qosolkiisu inuu tabasum ahaa axaadiis baa kusoo aroortay. Qahqahada dixgiga maaratay yumiitu lqalb, inuu qalbiga dilo, xadiis saxiixa kusoo aroortay. Marka waa sidaas wey xadiisku. Marka macnaha xadiisku waa saxiix wey, yani laga tuuri maayo waslad qura. Waayahay, xadiiska 35aad ama baabka 35aad, maa jaa fi dixki rasuuli lahi sal slam, rasuulka qosolkiisu seebuu ahaa. Qaala xadathana Axmed bnu Maniic qaala xadathana Cabaad bnu Cawaam qaala akhbarana Alxajaaj, wa Xajaaj ibnu Ardaat. Xajaaj ibnu Ardaat dacfi baa ku sugan, ikhtilaad baa ku dhacay. Can Simaak ibni Xarb, inkastoo Muslim iyo keyrkii ay soo saareen iyo sunanku, haddana ikhtilaad baa isna akhirkiisii ku dhacay isagiyo sheekhiisaba. Marka haddaan ama shawaahid loo helin ama mutaabacaad, dacfi baa xadiiskooda ku sugan. Can Jaabir bni Sumura, waa saxaabigii, qaala kaana wuxuu ahaa fii saaqi rasuulillaahi, fii saaqay rasuulillaahi, lugaha rasuulka, khaasatan buruca. Buruca maxaa la dhaha? Waa dhudhunka. Waxaa ku sugnaa xamuusha, yani xumuusha ayaa ku sugnay. Macnaha nebigu yani caga labada adin halka buruucyada in yar buu u dhuubnaa weeye, xamuusha ama xumuusha ayaa ku sugnayd. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa laa yadxaku, midaan qoslin, ilaa tabasuma, dhoolla caddayn mooyaane. Oo fa kuntu waxaan ahaa buu idhi, waa Jaabir bnu Samura, idaa nadartu ilayhi, markaan eego, qultu waxaan ku odhan jiray akxalun caynayn, indhihiisu weyn indha kuulan yihin, indha kuul buu marsaday. Walaysa biakxala, laakiin indha kuul rasmiya muu marsan ee Ilaahay indhe madmadow oo qurux badan buu nebigu lahaa sala Allahu aleyh wasalam. Waynu soo marray kitaabkan baynu soo marray. Waayahay. Waayahay. Qaala xadathana, marka xadiiskan Cabdillahi bnu Lahiica iyo sheekha la yiraahdo, Allahu mustacaan, mee Xajaaj ibnu Ardaa yaan ka boodin xadiiska. Waxaa soo saaray Jaamicu Tirmidi ayaa soo saaray, 3645 buu ku wariyey, laakiin dacfi baa ku sugan, leanna Xajaaj ibnu Ardaad waa suduuq, khadiiisuna wuu badan yahay, waana mudalis, cancanaanu halkan ku wariyey. Hadduu xadathanaa ku warin lahaa waa la aqbali lahaa.
Wa shaykhuhu Simaak ibnu Xarb waa suduuq, laakiin qad taqayara biaakhirisna. Marka cidda la warisay mutaabacaadka iyo shawaahid ayaa la eegaa. Allahu mustacaan. Waxa siyaado ah xumuushadaasaa ku jirta oo lagu maartay, laakiin faqaraadka kaloo dhan axaadiis saxiixa loo hayaa aynu kusoo marray. Qaala xadathana Qutayba ibnu Saciid qaala akhbarana Ibnu Lahiica, Cabdillahi ibnu Lahiica isaga laftiisa waa wadaadkii kutubta ka gubatay ee markii dambena ikhtilaad ku dhacay. Can Cubaydillaahi ibni Muqiira can Cabdillaahi ibni Xaarith ibnu Jaz'in annahu qaala, wuxuu yihi: maa ra'aytu, ma arag, axadan akthara, mid ka badan, tabasuman, xagga dhoolla caddaynta, min rasuuli llahi sal ly slam. Xadiiska waxaa ku jira Cabdillahi ibnu Lahiica, laakiin xadiiska sanadkiisu waa saxiix, waayo Cabdillaahi waxaa ka wariyey Qutayba ibnu Saciid. Qutayba ibnu Saciidna wuxuu ahaa jabal buu ahaa xagga axaadiista, wuu kala yaqaanay Cabdillahi ibnu Lahiica, ila waa sheekhiisii. Markuu ikhtilaadku ku dhacay ciddii wax ka warisay iyo intii aanu ikhtilaad ku dhicin ciddii wax ka warisay, ila markii aanu ikhtilaadku ku dhicine kutubtu ka guban, jabal buu ahaa Cabdillahi ibnu Lahiica, nin la aqbalo xadiisku ahaa. Marka Cabdillahi ibnu Mubaarak iyo Qutayba ibnu Saciid iyo Cabdillahi ibnu Wahab iyo axaadiistay ka wariyaan sideedaa loo qaataa, leanna waxaa la eegayaa ardayga xadiiskan ka wariyay waa kuma, ma ardaydii berigii dambaa mise waa ardaydii hore ee qadiimka ahayd? Qaala xadathana Axmed ibnu Khaalid Alkhalaal qaala xadathana Yaxya ibnu Isxaaq Asaylaxaaniy qaala xadathana Lays ibnu Sacd can Yasiid ibn Abi Xabiib can Cabdillahi ibni Xaaris qaala, wuxuu yidhi, waayahay, qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa dixku rasuulillaahi sala alla alay slam, qosolka rasuulku wuxuu ahaa, muu ahayn, maa kaana dheh, ha maabaa ku jirta, maa kaana muu ahayn dheh, muu ahayn. Qaala wuxuu yihi: maa kaana muu ahayn qosolka rasuulku, dixku rasuulillahi sal ly slam, ilaa tabasuma, dhoolla caddeyn may, wax kale ma ahayn. Qaala Abu Ciisa wuxuu: hada xadiisun qariib min xadiisi Lays ibnu Sacd. Xadiisku waa saxiix wey. Lays ibnu Sacd ba hadduu xadiis waa jabal wey Lays ibnu Sacd. Marka xadiisku waa saxiix wey, ragga sanadka ku jira yani maarata waa wada jabal. Waa yahay. Wuxuu yidhi yani sanadkoodu wuu fiican yihi, rijaal aan saxiixaynka maarata kusoo aroorin baa ku jirta, laakiin sanadkoodu wuu fiican yahi. Qaala ha wuxuu yidhi: xadathana Abulcamaar Alxuseyn ibnu Xurayth qaala xadathana Wakiic ibnu Jaraax ibnu Malix qaala xadathana Acmash waa Salaamaan ibnu Mihraan can Almacruur ibnu Suweyd can Abi Dar Cuwaymir, saxaabigii jaliilka, qaala wuxu uhi: qaala rasuulku: inii laa aclamu, waxaan ogahay, awala rajulin yadkhulu ljanna, nebigaa yidhi, ninka ugu horreeya jannada gelaya, wa aakhiru rajulin baan ogay, ninka ugu dambeeya ee yakhruju min annaar, inta naarta la geliye loo shafeeco qaado ama Ilahay fadligiisa kaga soo saaro naarta kasoo baxayna waan garanaya buu rasuulku yidhi. Ilahu naarta hana gelin. Yu'taa, waa la keeni, birajulin yowma alqiyaama, nin baa maalinta qiyama la keenaya, oo fa yuqaal, waxaa la odhanayaa: acriduu calayhi, waxaa u bandhigtaan, siqaaru dunuubihi, bal dunuubtiisa wixii yaryaraa hadda ka soo saara kitaabkii loogu qoray. Wa yukhba'u canhu, waxaa laga qarinayaa, kibaaruhaa, dunuubtii waaweyneyd, hadduu cid dilay, hadduu zinaystay, hadduu been sheegay, hadduu xoolo dhacay, hadduu dhib geystay, dunuubtii waaweyneyd baa laga qarinaya. Fa yuqaal, waxaa la odhanayaa: ucduuhu, war siiya, makaana kulli sayi'atin, xumaanaha yaryaree uu sameeyey oo dhan goobteedii waxaa siisaan, man kaana kulla sayi'atin maaratay hee camilahaa uu sameeyey xasanatan, ucduuhu siiya makaana kulla sayi'atin camilahaa xasanatan, xumaan kastoo yaruu sameeyey wanaag ugu bedela. Waayahay, maxaa sababtaa loo leeyahy? Ilaahay dadka toobad keenee wanaagsanaada xataa acmaashooda xun Ilahay wanaag buu ugu bedelaa. Ulaaika aladiina yubadilu lahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaahay fadligiisa qofkuu doonayo inuu siiyo, qolomaa tahay kuma idhahdo. Innagu waxaynu isu dilaynaa maanta qolo qolo, soo maa? Ilahay agtiisa qolomaa tahay ku odhan maayo. Qolo Ilaahay gaar wax ugu leyna ma jirto. Ilaah addoomaa loo yahay. Qofkii addoonnimo qirta oo isla weynida iyo kibirka iyo anaa ree hebele iyo Aqoonsada oo Ilaahay beri uga noqda oo Alla jeclaada oo markay qalbigiisa isla weyni kusoo dhacdo musqusha intuu galo xaar ku dhigay eega oo ku taamilo qaata, kaasaa badbaadaya. Jas markaad isla yaabtad iscajabiso, musqushun gal, musqusha gal. Nacuudu billaah. Waxaa kaa yimi iyo waxa calooshaada ku jira bal fiiri. Quruxdaadan iyo dharkaad sidatay iyo haddii waxaa Ilaahay bal urin laha ka warran oo dadkaad u uri lahayd. Muxuu Ilaahay nicmayna siiye? Saxaraad calooshaada ku jirta hadday halkaa kasoo uri lahayd ka warran, oo bini aadan baanu kuusoo dhawaadeen. Qurux kastaad leedahay, dhalinyaro kastaad tahay. Allahu akbar. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: ina lii dunuuban, rabbi ow dunuub baan lahaa, maa arahaa haahuna, halkan kuma arko, xaggay dunuubtaydii jirtaa? Qaala Abu Dar, Abu Dar baa wuxuu yidhi: falaqad ra'aytu, waxaan arkay rasuulkii Ilaahayoo daxika, qoslay, xataa iyo badad nawaajiduhu, ilaa ilkihiisaa dambe muuqdeen, sala allahu calayhi wasalam. Xadiisku waa saxiix weeye. Ilahay baa naar ka magan gallay, walciyaadu billah. Ilahay baa naar ka magan gallay, Ilaahay baa naar ka magan gallay. Waayahay, xadiiska Imaam Muslim baa soo saaray, musanifkuna wuxuu ku soo saaray Jaamici Tirmidiga 2596. Waa saxiix wey xadiisku. Waayahay. Qaala xadathana Axmed bnu Maniic qaala xadathana Mucaawiya ibnu Camr qaala xadathana Zaa'idatu can Bayaan can Qays bn Abi Xaazim can Jariir bni Cabdillaahi qaala: maa xajabanii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Waa Jariir bn Cabdillahi, waa saxaabigii uu Cumar ibnu Khadaab go-a ka rogay ee quruxda badnaa. Xadiiska sanadkiisa dacfi baa ku sugnaa, laakiin waa kan yani kan dacfi kuma sugnaa. Wuxuu yidhi: maa xajabanii rasuulu llahi, rasuulku iima diidin, mundu aslamtu, ilaa maalintaan islaamay inaan usoo galay iskama kay xijaabin. Walaa ra'aanii, ima arag, ilaa daxika, nabigu waa ii qosi jiray sala allah alay slam. Wuxuu ahaa saxaabi jaliila, qurux badan, diin badan, nimco badan buu ahaa, sala allahu radia allahu canhu. Qaala xadathana, axaadiis badan iyo qur-aan badan baa ku sugan halkan, laakiin waqti ma haysano insha Allah, yani waan soo gaagaabinaya insha Allah, xadiisku baynu akhriyayna. Qaala xadathana Axmed bn Muniic qaala xadathana Mucaawiya ibnu Camr qaala xadathana Zaa'ida can Ismaaciil ibn Abi Khalid can Qays ibn marata can Qays can Jariir qaala: maa xajabanii rasuulu llahi, rasuulku iskama kay xijaabin, walaa ra'aanii, ima arag, mundu aslamtu, ilaa maalintaan islaamay, ilaa tabasama, nebigu waa i dhoola caddayn jiray sala alla slam. Xadiiska waxaa soo saaray musanifkaa ku soo saaray maarata jaamiciisa 3721. Qaala xadathana Hanaad ibnu Siriy qaala xadathana Abu Mucaawiya qaala can Lacmash can Ibrahim wa Ibrahim bnu Yaziid Annakhaci can Cubaydata Salmani, taabici jaliila, can Cabdillahi ibni Mascuud qaala rasuulku wuxuu yihi: inii laa acrifu, waan garanayaa buu ihi, aakhira ahli naari khuruuja, qofka ahlu naarka laga soo saari doono naarta ugu dambeeya ee jannada geli doona. Marka intaa wixii ka dambeeya naartay ku waarayaan, waa gaalo. Marka qof muumina oo Ilaahay naarta intuu geeye laga soo saari doono qofka ugu dambeeyaan garanaya buu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Aakhiru ahli naari khuruujan ka soo baxaya rajulun weeye oo yukhraju minha, naartaa laga soo saaraya, saxfan, isagoo barida ku gurguranaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanaya: indaliq, soco oo fa adkhil iljanna, gal jannada la odhanaya, jannada barod gal. Dadku markay jannada galaan way garan doonaan ninka naarta soo maray. Waxaa loo bixin doonaa jahanamiyiin, magac bay ku leeyihin jannada, iyagoo haddana ka dhergaaya. Ilaahu hana geyn, Ilaahu hana geyn, rabbi o adigu Ilahu annaga iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo ubadkayga iyo aswaajida iyo asxaabtayda iyo ardaydayada Ilahu midna ha gelin, Ilahu hana gelin, rabbi o Ilaahu hana gelin, waxba kuu noqon mayna rabbi o haddaad jannada na gelisa rabbi waxba ku waayi maysid, Ilahu hana gelin. Qaala wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: fayadhabu, ninkii baa tegaya, liyadkhula aljanna, jannada inuu galaa buu tegayaa. Fayajidu naasa, dadkii buu helayaa jannada ku jirayoo qad akhaduu lmanaasila, nin waliba qasriye iyo adduunye wixii Ilaahay siiyey, jannadii buuxdo. Fa yarjicu, wuu soo laabanaya, wuxuu u qaadanaya inaanu meel jannada ku lahayn. Fa yaquulu, wuxu odhanaya: yaa rabbi, rabbiyow, qad akhada annaasu manaasila, jannadii way buuxdaa, meelba kama haysto.
Insaanku waa daciif moogta. Insaanka haddaad wax yar imanka ay iska kaa weydaartaan, markiiba waad quusanaysaa. Laakiin Ilahay waa waasiculkaram, Ilaahay waa raxmaan, waa raxiim. Allahu akbar. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: atadkuru zamaana, war waktiga ma garanaysaa, alladii kunta fiih, waktigii aad maaratay ku jirtay ma garanaysaa? Atadkuru zamaan aladii kunta fiih? Fayaquulu nacam, haa, waan garanayaa waktigii aan soo maray iyo waktigaan ku jiray. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi Ilahay baa wuxuu ka odhanaya, fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: tamana haddaba, bal wuxuun doon adigu maskaxdaada waxaad jeceshahay iyo jannadaad doonaysaa say u eg tahay, bal isku day inaad caqliga ka keento. Tamana. Qaala wuxuu ihi fayatamana, wuu tamaniyaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: fa ina laka aladii tamanayta, waxaad leedahay wixii aad tamaniday eed qalbiga ka doontay, wa casharata adcaafi dunya, adduunyadu intay leekayd, adduunyadaad ku noolayd intay leekayd, toddobadii qaaradood iyo toddobadii badood, adduunyadu intay leekayd ee aad ku noolayd, casharata adcaafi dunya, 10 meelood baa lagaga dhigayaa. Waa qofka naarta ugu dambeeya laga soo saari doono, uguna jannadana ugu meel yar. 10 jannadii maxaa looga dhigayaa? 10 laab baa looga dhigayaa adduunyada intay leekayd. Qaala markaasaa wuxuu yidhi nebigu, fa yaquulu, wuxuu ka odhanayaa ninkii: taskharu bi wa anta almelik, miyaad igu dheeldheelaysaa adigoo boqorkiiya, adoo Ilaahay abuurtee boqorkiiya, miyaad Ilaahay igu dheeldheelaysaa buu odhanaya. Qaala wuxuu yihi rasuulku, saxaabigii baa odhanaya xadiiska rasuulka warinayay, falaqad ra'aytu rasuula Allahi sala allah alay slam, rasuulkii baan arkayoo daxika qoslay, xataa badad nawaajidhu, ilaa ilkiisa dambe muuqdeen, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahu akbar. Yacni atadkuru zamaan aladii kunta fiih, ay hal tadkuru min alkhayraat iyo walnacam iyo walamaani macnaha adduunyada meesha maalintaad ugu khayr badnayd wax ma xasuusataa? Jannadii laga sheekeyn jiray, qur-aankii laguu sheegi jiray, saasay ka dhigantay. Marka Ilahay baa qur-aan ku sheegay adduunka, yacni meesha jannada loo socdaa, ninka adduunka 10 laabkii qaadanaya maxaad malanaysaa? Ee weliba ahlu naarka naarta laga soo saaray, kuyaan naartaba gelin maxaad malanaysaa? Ilahay wuxuu ihi: wa idaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kariima, wa mulkan kariima. Haddaad arki lahayd baa la yidhi halkaa, ra'ayta maxaad arki lahayd baa la yidhi, naciiman nicmooyin iyo wa mulkan kabiira, mulki weyn. Ninka bal adduunkii oo 10 jeer laab la siiyey waa ninka ugu makaan yar inta janno la gelayo. Allahu akbar. Limithli dalika falyacmal alcaamiluun bu Ilahay yidhi. Qofkii camal falaya war halkaa hu camal falo. Ilaahu na garansii, ilahu xaqa nagu jooji. Xadiiska 233, qaala xadathana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana Abulaxwas can Abi Isxaaq Asabiici, waa Camr ibn Cabdillahi marata Abi Isxaaq Asabiici, can Cali bni Rabiica qaala shahidtu, waxaan goobjoogahaa buu yihi Cali bni Rabiica, Caliyan, Cali bni Abi Taalib oo uutiya la siiyey bidaaba. Cali baa waxaa loo keenay faras ama neef geeluu fuulo, liyarkabaha suu fuulo. Falamaa wadaca rijlahu, markuu lugtiisii dhigay hee fi rikaabi, halkii maarata yani rikaabka daabadda waxaa laga fulaa bahal kooro la idhaahdo oo beri ka laalaado, ila kooraha bir lagu fuulo sida jaranjarada ayaa loo sameeyaa. Falamaa wadaca rijlahu, markuu lugtiisii dhigay arrikaaba, halkuu ka fuuli lahaa daabadda, ayaa qaala wuxuu yidhi bismi illaah buu ku bilaabay. Gaadhiga markaad fuulayso bismillah ku bilow, lugta hore markaad gelisa bismillah dheh. Falama stawaa calaa dahriha, markuu fuulay ayaa qaala wuxuu yihi alxamdu lilah. Uma qaala wuxuu akhriyey aayaddii subxaana aladii sakhara lana hada. Subxaana waxaa xumaan ka nasahan, ay nusabixu, waxaanu xumaan ka nasahaynaa subxaana ilaahi alladii ilaahii nasahnaa ee sakhara noo sakhiray lanaa annaga haadaatan xayawaankan iyo daabaddan aanu fuulin iyo diyaaradda iyo miyaad diyaaradda weli fuulin? Airbus miyaad fuulin? Oo waa bir hawaday gelaysaa, markaasay ka soo degaysaa, markaas haddana dhulka imanaysaa. Nimca ka weyn miyaad garanaysaa? Hawada ay dhex Sabaynayso ay dabaalanayso, haddii jurmigeeda hawadaa imika, yani cufnaanteeda haddii wax yar laga bedeli lahaa, maad kici karteen. Biyaha ay kula dabaalanayaan markabku cufnaan gaaray leedahay, Ilahay ugu talagalay. Hawadu cufnaan gaaray leedahay. Yani waxa adduunka aynu ku intifaacayno oo dhan waa pre planned by Allah subxana wa tacala. Ilahay baa inoo sii balangariyey inay nimcadaas ku mahad noqono. Soo ma aragtid? Markaasaa muxuu odhan jiray? Ilaaha noo sakhiray tan haadaatan ayaa mahadsan buu odhan jiray. Wamaa kunnaa lahu, maanaan ahayn, muqriniina, qaar xoog iyo xeelad maartay ku keena. Waxaa la isticmaalaya oo dhan, hadday tahay ijiinka la sameeyey, hawadu ku shaqaynayo, shidaalku ku shaqaynayo, hawaday sabaynayso, temperatureka, ninka wada, wax walba Ilahay bayna siiyey. Kii abuuray yaa maskaxda siiyey? Allah subxaana wa tacaala. Gaalka mulxidkaa maskaxdii Ilaahay wax walba uu ku siiyey, wax walba Alle maarata Ilaahay ugu sakhiray buu Alle ku maarata kaga gaaloobay. Masuu leey Ilaahba ma jiro, maskaxdaydan way iska timi. Oo yaa keenay? Natureka. Ummad natureka waa Ilahay tiraahda. Professor Talyaanigii jaamacadda noo dhigi jiray ayaa wuxuu odhan jiray markuu la yaabo yacnihii caafimaadka iyo moleculeska iyo cellska iyo enzymeska iyo hormoneska iyo organic chemistryga iyo siday wax waliba u shaqaynayaan, 1 milyan oo dheecaan baa midna mid aan gafaynin, cell cell dhaafaynin, hormone hormone dhaafaynin, baa wuxuu odhan jiray: "Il natura più intelligent." Waa af Talyaani. Il natura, the nature is very clever, buu dhihi jiray. The nature is very clever. Alla natureku xariifsanaa. He's talking about the power beyond his capacity. Muu yidhaahdo Ilaahay xariifsanaa, shaydaanku cadowsanaa, lacnatullaahi cala aldaalimiin. Uma qaala, wuxuu odhan jiray Cali bni Abi Taalib: "Alxamdu lilah, mahad Ilahay baa iskale dhammaantii." Salaasa, saddex jeer, saddex jeer odhan jiray alxamdu lilah, alxamdu bismillahi buu maarata ayuu gacagta ku. Deedna markuu soo fulay muxuu odhan jiray? Alxamdu lilah. Markaasaa muxuu odhan jiray? Saddex: "Subxaan alladii sakhara lana maa kunaa lahu muqriniin wa inaa lirabbina lamunqalibuun." Markaasa haddana muxuu odhan jiray mafraadka? Alxamdu. Markuu fuulo ee daabadii la dhaqaaqay, saddex jeer alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Saddex jeerna muxuu odhan jiray? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasaa wuxuu odhan jiray: "Subxaanaka inii dalamtu nafsi." Ilaah baa xumaan ka nasahane, inii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftayda, ee fakfir ilaahu i dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba, dembiga ma dhaafo ilaa anta, adiga mooyaane. Uma daxika, wuu qosli jiray. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, saxaabigii baa welinaya, yani waxaa warinaya, waxaa yani weydiinaya Cali bni Rabiica oo ardaydiisiiya. Markaasaa waxaan ku idhi markuu qoslay, faqultu, waxaan ku idhi: "Min ayi shayin daxikta ya amiira almu'miniin? Amiirkii muminiinta, maxaad ku qosashay?" Markaasaa wuxuu yidhi Cali bni Abi Taalib, qaala, wuxuu yidhi: "Ra'aytu, waxaan arkay rasuulkoo sala Allah alay slam sanaca, sameeyey, kamaa sanactu. Rasuulka waxaan arkay markuu daabadda rikaabkii saaray yidhi bismillaah, markuu fulee dahargeeda yimina yidhi alxamdu lilah, dabeedna yidhi subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inaa lirabbina lamunqalibuun, dabeedna yidhi saddex jeer alxamdu lilah, saddex jeer yidhi allahu akbar, dabeedna yidhi allahuma inii dalamtu nafsi walaa marta walaa yakfir dunuuba illaa anta fakfir lii. Uma daxika, dabeedna qoslay. Nabigaan arkay bui isagoo intaa sameyey sal slam. Allahu akbar kamaa sanactu. Oo uma daxika nabigaa intuu marka intaa yidhi qoslay. Faqultu, waxaan ku idhi nebiga: "Min ayi shayin daxigta yaa rasuula Allah? Sidaad ii weydiisay baa rasuulkii weydiiyey. Rasuul Allah, maxaad ku qosashay sala Allahu alay wasalam?" Qaala, wuxuu ihi: "Ina rabbaka, rabbiga." Alla waxyigu macaana, Ilaahu noo macaane, Ilaahuna waafaji. Wuxuu igu yidhi buri rasuulkii: "Ina rabbaka, rabbiga, la yacjabu, wuxuu la yaabaa, min cabdihi, addoonkiisa ama addoontiisa buu la yaabaa, idaa qaala, markuu yidhahdo rabbi ikfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, dunuubi. Markuu addoonku rabbigii yidhahdo ilaahu dembigayga ii dhaaf buu la yaabaa. Maxaa yeelay Rabbi wuxuu og yahay innahu laa yakfiru dunuuba, inaanu dembiga dhaafin, innahu laa yakfiru dunuuba kayruk, adiga mooye cid kale inaanu dhaafin buu Ilaahay ogi. Marka layaabkaa Ilaahay ayuu nebigu ku qoslayaa. Calina muxuu ku qoslayaa? Qosolkii nebiga.
Ayuu ku qoslaya Cali. Allahu akbar, cajaa'ib. Ilaahay marka waa yaabaa, waa sifaadka Ilaahay. Nimanka ashaacirada oo culimadeennu u badnayd marka xagga sifaadka laga hadlaya way ta'wiiliyaan, way ka cararaan sifaadka. Waxay odhanayaan haddaad tiraa Ilahay baa yaabay, bini aadam baad ka dhigtay. Waa beentood. Waxay kugu keenaysaa marka inaad Ilaahayba beeniso, leanna Ilaahay isagaa iska kan yaqaana. Ilaahay wuxuu sheegtaa waa wax wanaagsan. Hadday marka kula xumaato, diintii baa kula xumaanaysaa. Haddii la Ilahay baa qoslay, qosalka Ilahay iyo qosalka bini aadamku ma is shabahan? Maya. Ilahay iyo layskama qaadan karo, maaratay, khaaliqa iyo makhluuqa layskama qiyaas qaadan karo. Ilaha khaaliqa kownkan ma qaado. Ilahay kownkan, kownka Alla ma qaado. Toddobada samo marka loo eego kursiga waa 7 shilin. Kursiga marka loo eego Ilaahay, carshigana waa shilin. Carshiga marka loo eego Ilaahayna maxaad mooday? Ilaaha cadamadiisu qalbigeenna iyo diinteen wax qaadi karaaba aanu jirin, miyaad odhanaysaa Ilahay baa dad ka dhigtay? Maya. Ilahay dad mii noqon karaya? Maya. Lidaalika wuxuu Ilaahay sheegtay ee wacaan ee Nebi Maxamed uu kuugu soo dhibay qaado. Adigu nebi ma tihid, laguma waxyo, waxbaba ma ogid. Axaadiistu waa saxiix. Marka waxba ha ta'wiilin, waxba ha ta'wiilin. Marka sifaad yaroo kooban bay waxba ku wada ta'wiiliyaan, wixii kale way diidayaan. Haddaad tiraa Ilaahay baa yimi, may, ma dad baabay koranayaan. Yani waa dawakh. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakaruna insaan wa anaa lahu dikra. Waa la iman, Rabbi baa iman, malaa'igtii baa iman, bani aadamkii baa la keeni, jahanamaa la keeni. Waa Qur'aan. May waxa odhan Ilahay iman maayo, amarka Rabbigaabaa iman, way taawiilinayaan. Ilaahay baa soo degay, maya, raxmadiisaa soo degaysa. Bal yadaahu mabsuudataan, maya, waxaa loo jeedaa waa deeqsi. Way ta'wiilinun, meel bay ka boodi. Laakiin macnaha wa maca daalika iyagoo saa u ta'wiilinaya, iyagu gefkay ku dhaceen ku dhici mayno, laakiin waa culimadeenniyo waa ixtiraamaynaa. Ilahay ha barakeeyo, Ilahay dunuubtoodii ha dhaafo, way ijtihaadeen. Laakiin adigu madhabkii saxa ee saxaabada, Cali bn Abi Taalib markuu imika intaa nebiga ka warinayo miyuu ta'wiiliye? Maya, sideedii buu inoogu soo gudbiyey. Ummanay ku ahayn waxyiga. Qolyahan dambe baa wareeray oo firaq iyo waxaan laba noqon kara iyo waxaan dadkii dambaa wareeray, ridwaanullaahi calayhim saxaabada. Xadiisku waa saxiix, Imaamu Tirmidi baa isna jaamiciisa kusoo saaray. Allahu mustacaan. Waaya, xadiiska 34aad tolo markaasaa inoogu dambeeya, aan fiiriyo. Ha, kaasaa u dambeeya. Xadiiskii u dambeeyey baynu ku jirnaa. Waan idinku raajiyey, raalli ahaada, Ilahay idin barakeeyo. Anaa markii hore yara raagay. Wuxuu yidhi xadiiska ugu dambeeya waa xadiiska 234. Qaala xadasanaa Maxamed ibnu Bashaar qaala xadasanaa Maxamed ibnu Cabdillahi Alansaariyu qaala xadasanaa Cabdillahi ibnu Cawn can Muxamed ibnu Maxamed ibn Aswad, ninkaa dacfi baa ku sugan. Can Caamir ibni Sacad qaala wuxuu yidhi qaala Sacad hee laqad ra'aytu nabiya, nebigii baan arkay yowma alkhandaq, maalintii dagaalka qaswat laxzaab, yowm alkhandaq waa maalintii godka Madiine lagu wareejiyey. Xataa badad nawaajiduh, isagoo macnaha ilkiisa dambe ayaan arkay. Qaala qultu waxaan ku uhi kayfa kaana, sidee buu ahaa? Qaala wuxu uhi kaana rajulun, macnaha say ku dhacday inaad ilkihiisa qosolkiisa aragto. Qaala wuxu uhi kaana rajulun, ninbaa macahu wuxuu watay, nin gaalabaa wuxuu watay turusun, gaashaan ayaa nin gaali watay. Marka tarajeegii ama bahalkii la qoday, trenchkii la qoday baa qolana gaaladuna dabadda ka joogtaa, saxaabaduna xagga magaalada hoosteedii ka difaacayaan. Marka nin gaalaa xagga trenchka shishe joogayoo wuxuu haystay turuskan gaashaanka seefta iyo leebka laysaga dhigo. Oo wa kaana Sacad raamiyan, Sacadna wuxuu ahaa, waa Sacad bin Abi Waqaas, waa abtigii nebiga abtigii Azuhri, reer Bani Zuhra. Wuxuu ahaa yani shiishyahan buu ahaa, qanaas buu ahaa, sharp shooter baa la idhahdaa. Wuxuu ahaa yani nin toogta aan seegin buu Sacad bin Waqaas ahaa radia allahu canhu. Wa kaana yaquulu kada wa kada biturusi. Marka ninkii Markuu islaa Sacad toogaba, turuskiibuu isaga dhigaa. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhanayey, odhanay markaa hadal maaha odhanaya, waa ficilkii ninkii, ficilkiibuu inoo tilmaamaya. Yani wuxuu odhanayey, gacantiisa ku odhanaya kada wa kada biturusi, gacantuu sidaa iyo sidaa maaratay ayuu ugu gabanayay bahalka lagu gabado. Yuqadii, isagoo kolba ku daboolaya jabhata, wejigiisa, madaxiisu ilaalinaya, oo kolba turuska madaxiisa, gaashaanku madaxiisa soo gelinaya. Sacadna intaa wuxuu raadinayaa meeluu kala egto. Oo fa nazaca, wuxuu la soo baxay, wuu ka soo siibay lahu, fa nasaca, wuu uga soo siibay lahu, ninkaa inuu toogto ayuu uga soo siibay Sacdun Sacad bisahmin, kinaanadiisi meeshii uu ku siday leebabka buu leeb kala soo baxay ninkaa isagoo doonaya inuu la beegsado. Dabeedna wuu sugay intuu qaansadii kala jiiday Sacad. Falamaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisi yidhi bal eeg, markuu sidaa madaxii sare u qaaday gaalkii baa ramaahu, uu ku sii daayey. Falam yukhdi, lamuu seegin maarata, falam yukhdi, lama gefin buu ihi. Haadihi gantaalkiisii uu ku dhuftay ee tana minhu, gaalkii lama seegin, yacni jabhatahu, madaxiisii, madaxuu maanta o dhan raadinayay buu kaga bash siiyey. Wanqalaba arajulu, ninkii markaa jirjircadku u dhacay, ile madaxa hadday maskaxdii bash markay tidhi bac, jirjir xagga kaluu suu rogay, uu dhacay. Wanqalaba, waa gadoomay alrajulu, ninkii markuu la helay. Wa shaala birijlayhi, labadiisii cagood ayuu cirka u taagay. Waa kow. Fadaxika nebiyu, nebiguna intaa waa la socdaa, ninkani inta jeeruu madaxa ilaalinayo iyo Sacad siduu u shiishaayo iyo waxa dhacaya, nebiguna waa eegaya. Fadaxika nebiyu, markuu ninkii jirjircadka intuu u dhacay dabadeedna lugaha taagay ee warkay inuu tawafay baa nebigu qoslay. Xataa badad nawaajidu, ilaa ilkiisa dambe nebiga arkay sala Allah alay slam. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan ku idhi, min ayi shayin daxika? Oo muxuu nebigu ku qoslay sala Allah alay slam? Qaala wuxuu yidhi: min ficli birajuli, ninku siduu isu ilaalinayay iyo siduu Sacad ugu gabaday iyo sida gantaalku ugu dhacay ee uu jirjircadka isaga rogay buu nebigu ku qoslay buu yihi sala Allahu alay wasalam. Sanadka waxaa ku sugan in la dhaha Maxamed ibnu Maxamed Alaswad, waa majhuul xaal, laakiin xadiisku wuxuu leeyahay shaahid buu leeyahay. Saxiix Muslimkuu ku yaalla in maaratay Bukayr ibnu Mismaar can Caamir ibnu Sacad can abiihi, yani shaahid buu leeyahayo. Ila xadiiskan isagoo maaratay Mismaar uu ka wariyey Caamir ibnu Sacad, wiilka Sacad uu dhalay, can abiihi Sacad ibn Abi Waqaas ana nabiya sal slam jamaca lahu abaweyhi yowma Uxud, maalintii Uxud inuu yidhi maaratay aabbaha iyo hooyadii lagugu furay maaratay gan. Qaala kaana rajulu min almushrikiina, marka nin mushrikiinta ka midabaa qad axraqa almuslimiina, maalintaa muslimiinta halaagay oo gubay. Faqaala nabi, nabigii baa wuxuu ku yidhi isagoo ninkaa doonayay inuu dilo Sacad: irmi fidaaka abi wa ummi, aabbaha iyo hooyadii lagugu furayay ninkaa inaga dil. Qaala fanasactu buu yihi Sacad, waan soo siibay lahu, ninkii baan u siibay bisahmin, gantaal, laysa fiihi naslun, weliba aan lahayn ee caarada dhuuban ee birta ah aan lahayn. Oo fa asabtu janbahu, dhinaciisaan kaga dhuftay, oo fa saqada, wuu dhacay. Fankashafa cawratuhu, cawradiisiibaa faydantay, ilaa kan lugaa cirka u taagay. Labada xadiis yani inuu shaahid leeyahay xadiisku. Oo fa daxika rasuulullahi, rasuulkii baa qoslay, xataa ya nadartu ilaa nawaajidu. Sacad wuxuu ilaan rasuulka arkay yanihii ilkihiisii dambe ayuu nebigu qoslay. Marka xadiisku saasuu saxiix ku yahay marka shawaahidiisa laysu geeyo. Wallahu aclam waxkam, jazakum Allahu khayr. Ilahay idin barakeeyo waqtiga, Ilahay idin barakeeyo suxurta, Allah idin barakeeyo soonta, Ilahay idin barakeeyo, Ilahayna xifdiyo, Ilaahay cirbaheena dibna inagama celiyo. Ilahay kuwa xawdka nebiga ka caba ee nebiga sidaynu sifadiisa u jecel ugu soo jeedno Ilahay gacanta ugu qabto, ee dadka xaqa u gudbiya, xumaanta ka reeba, wanaagga isu kaashada Ilahay naga yeelo. Wajazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheergarey intaydaan ka bixin, qof walba iska sheergaree, insha Allah khayrun baad ka heli doontaa.